Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada. Haye haye, yaa ku jira meesha? Yaa ku jira? Yaa ku jira? Yaa ku jira? Yaa u soo hormaray? Magaca weli ima soo bixin, commentka weli ma soo bixin. Soo dhowaada, waa idin soo dhaweynayaa, waa idin salaamay. Share ku dhufta geedka. Waa idiin xiisay. Okay, Uma Axmed, asalaamu calaykum xabiibatii. Kulligii waa idin soo dhaweynayaa, weji furan, gacmo furan, welcome. Ma taqaanaa? Soo dhawaada. Haye haye, dadka inoo soo badiya. Ume Axmedey Dahaba. Haye, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaat. Okay, hay, maxaa haysaan? Caafimaadkiina ka warrama, see tihiin? Ma fiican tihiin? Yaa u arkaa maanta waxa waaye commentada la iisoo qoray, dad baa waxay igu dhaheen waxaa ka dhigtaa routine. Marka routineka, markii wuxuu iskaa wax u qabsan yihiin, routinekiisu waa dhib badan yahay, ma aragtaan? Waayo waxa waaye mar baa shaqa kugu soo baxaysaa, mar baad qaraab doonanaysaa, dee shaqa xamaal aadaysaa, mar baad wax kale ku mashquulaysaa. So routineka aad buu runtii, inkastoo rabo inaan waxaan ballan qaado ku dadaalo, haddana marmarka qaarkood dee waxa waaye waa sibay kaa noqonaysaa. Marka si aan u bilaabo barnaamijka, share gareeya, dadku haynoo soo bataan insha Allah. Marka waan bilaabayaa. Marka halkan waxaan kusoo qoray saddex qodob baan kusoo qoray, actually saddex qodob. Marka saddexdaa qodob aan kusoo qoray waxa waaye caruurta, waa su-aalaha mainly la isoo weydiiyo. Waa dhowahay xabiibati. Su-aalaha mainly la isoo dhow weydiiyo oo ay dadka waalidiinta u weydiiyaan waaye. Marka caruurtu maxay, marka sug waxyaar, sug, halkan waxbaa ay dhibaye. Okay, halkan yaa iga cishada? Bal Ilaah baa ileh. Wax yar iga raalli ahaada, waxaa virus ba kan viruska i dhibaaye, kaasaa ii diidaye, iga qashqashay. Okay, waan bilaabayaa. Marka yacnihii waxaa la isoo weydiiyaa waxa waaye oo waalidiin badan i weydiiyaan, horta caruurta maxay la fariisan la'dahay? Caruurtu maxay la fariisan la'dahay? Kow, caruurtii haddaan ka joojiyo combyuutarka ama gameka ka joojiyo, ma fariisanayaan, waa dhibaato halkaas iyadana, ciyaalkii salma dhul dhigayaan. Okay, caruurtii mataqaanaa wax maqal maqlayaan oo ma i dhegaysanayaan. Marka arrimahaas waa arrimaha loo baahan yahay runtii in si fiican loogu fiirsado, si fiicanna wax looga qabto. Ya so haye Ubax, soo dhawow. Marka kulligiin waa idin wada salaamay, inta aana ujeedinin magacyadooda iyo intaan ujeedaba. Kow, waxaan ka bilaabaynaa caruurta. Caruurtu ma fariisato haddaan ka joojiyo telefishinka ama gameka. Sababtu maxay tahay? Maxayse u fariisan? Maxaa keenay markaad ka joojisid inaysa fariisan ilmaha? Sideedaba waxa waaye ilmaha energy baa Alla geliyey, way energy badan yihiin. Maadaama energy badan yihiin ciyaalka oo ay mataqaanaa ay energygii waxay rabaan meelay ka gubaan. Ilmihii guryaha lagu haayaa. Gurigii haddii lagu haayo, waxa waaye waa inay guriga waxay ku joogi karaan oo waalidku oo qaylada iyo buuqa kaga yaraan karaa oo waalidku wax ku qabsan karaa oo magaciisa waxa waaye computer inay ku jiraan ama game ama telefishin fiirsanayaan. So ilmihii haddaan gamekii iyo telefishinkii u fiicnayn, xagga maskixiyan, xagga physical iyo mentally Iyo maxaan ku dhahaa, jir ahaanba haddaysan u fiicnayn, haddaan dhaho waxa waaye jir ahaan iyo maskaxaan iyo dareen ahaanba hadday u fiicnayn oo koritaankoodii iyo upbringingkoodii aysan u fiicnayn, maxaa marka waxa waaye, sideebay iga fariisanayaan waaye haddaan ka joojiyo game-amkan iyo waxaan maaragta haddaan ka joojiyo? So maxay say iga fariisanayaan? So sida ay kaaga fariisanayaan marka waxa waaye waa inaad fiirisaa waxaa ilmaha. Marka ilmihii waa inuu mashquul noqdaa, wax mashquul ku noqdaa. Dhulkii ma aadi karaan oo ma baxaayaan hadday joogaan wadamada qurbaha, hadday joogaan dibaddii ma wareegi karaan oo beer ay ku ciyaaraan iyo meelay energyka ku gubaan iyo meelay kaaga ma jiraan. Haddaad summerka oo kaleeto gardenkaaga haddaad leedahay beer, waad ku sii dayn kartaa, laakiin marka aadan beer haysanin ama ay winter tahay, qaboobaha, ilmihii meelay u baxaan maleya. Sidee baan marka taas aan maxaan ku dhahaa u manage garayn karaa ilmaha? Sideedaba waxa waaye guriga waxaa laga soo bixi, waana idhaahdaa had iyo jeer, gurigaaga waa inuu noqdaa meel ay ka buuxdo buugta iyo gameka iyo waxa ciyaalku ku mashquulaan. Maxay tahay buugta? Waxaad soo garaysaa buugaagta coloringta ah, kuwa ay falbaradka oo waxaa jira farti inta lagu ay ku qoranto sidii color ay ku korqorayaan. Xaggii waxbarashadii iyo xagga maskaxda iyo meel kasta kuwaasaa ka dhisaya ilmahaaga. Haddaad usoo gadid buugaagta la coloriyo, haddaad usoo gadid waxyaalaha ay ilmuhu ku ciyaaraan oo game-amka ah, haddaad usoo gadatid maxaan ku dhahaa toyo iyo ciyaaraha aad usoo gadid oo meel u diyaariso, intaa box soo qaadid, boxyadaas loogu guro ilmahaas, waxa waaye telefishin haddaad ka damisid iyo haddaad game ka damisid, waxaasay kaaga mashquulayaan. Siday kale adiga yihiin ilmaha da'doodaa loogu soo gadaa. Da' kastaba waxaa loo soo gadaa waxa ayaga ay maxaan ku dhahaa da'doodu tahay, toyga ay da'doodu tahay, buugaagta ay da'doodu tahay. Waxaa la geeyaa libraryga, buugtaa loo soo gadaa, qof walbaba buugga qabsanaya. Waayo haddaa aniga aan iska dhigo qof oo maxaan ku dhahaa dirita ah ama straight ama firm waxa Ingiliishka lagu dhaho, haddii anigu aan ilmaha waxay baahan yihiin u keeno iyo waxay ku mashquulayaan oo ay bartaan oo lagu xataa haddaysan hore u aqoonin, waa in lagu bilaabaa. Waayo waxa waaye wax aan dhici karin ma jirto. Waxa weeye ilmihii waxaa la rabaa in aad dhahdid, xataa hadday iyagoo waaweyn yihiin aad rabtid gurigaaga inaad wax ka bedeshid sida loo dhaqmo, waxa weeyaan waa inaad keentid wixii wax aad ku bedeshay. Waayo ma dhacayso, caqlina ma gelayso, ilmihii telefishin baan ka daminayaa 2 beri, 3 beri oo waa iga fariisanayaa. No, ilmaha waxa uu kaa fariisanayaan waxa waaye haddaad telefishinka damisid, haddaad gameka joojisid, waxay kaa fariisanayaan ilmuhu marka aad u keentid alternative, waxaas wax ay kaga mashquulaan. Maxay kaga mashquulayaan? Waxay kaga mashquulayaan reading, waxay kaga mashquulayaan coloring, waxay kaga mashquulayaan iyaga inay waxay ku ciyaaraan helaan, waxay kaga mashquulayaan oo had iyo jeer aan sheegaa, maxaan ku dhahaa, wixii oo game-amka la ciyaaro oo dhan bay kaga mashquulayaan. Marka ilmihii waa inaad u heshaa inaad mashquulisid. Haddii kale qalqaali bay noqonayaan, qalqaalina kama baxayaan. Haddii kale ma fariisanayaan, haddii kale aday kugu soo jeensanayaan, haddii kale derbiyaday korayaan, haddii kale kuraastay korka ka korayaan, haddii kale iyagaa isdilaya, ayagaa isku jeensanaya ilmaha. Marka waxa waaye sideedaba iskuulku wuu mashquuliyaa. Sidaas oo kalea la rabaa guryaha in looga mashquuliyo ilmuhu. Haddii aad uu la qabsado book coloringta oo maskaxdooda develop garaynaysa oo dhisaysa, hadduu la qabsado, maxaan ku dhahaa, akhriska oo maskaxdooda dhisaysa oo develop garaynaysa, hadduu waxa game-amkan oo wada kulligood hadduu la qabsado ilmahaas, waxaa sure ah oo aan idiin guarantee garaynaya inuusan kugu dhibaynin inuu derbiyada koro. Waayo mashquul baad ku leedahay, waxaad leedahay halkaas gelisa ciyaartiina, ciyaaraad leedahay. Xataa waxaa gaaraysaa heer cayaarta haddaad ka qaadatid ilmaha had iyo jeer sidiisaba. Ilmaha mideeda kale waxa sonkorta leh waa in laga yareeyaa, waa in laga yareeyaa si uusan u hyper u noqon oo u ordin u dhicin. Waa in nacnaca iyo maxaan ku dhahaa iyo chocolaatada iyo waxa mataqaanaa hyperka ka dhigayo oo qasaya waa in laga yareeya. Habeenkii dhoweed waxa aan ka hadlayay waxay ahayd cuntooyinka maskaxda effectiveka ku ah ama saamaynta ku leh.
Sida maxaan ku dhahaa sonkorta, sida maxaan ku dhahaa cuntooyinkan la sameeye crisps-ka, sida maxaan ku dhahaa buskidyada iyo keegaga laga soo gadaayo. Cuntooyinkaas maskaxda dhibaato qofka waataan ka hadlay programkaas qaybtiisii labaad waa soo wadaa, qaybaha ay cuntooyinku siday waxbarashada iyo maskaxda qofka ay wax ugu geysato. Taa waa qaybtii hameenkii dhaweydna qayb baan ka taabtay, laakiin waan soo wadaa qayb iyo waxbarashada laga siiyo. Laakiin waxa waye, ilmahan waxa waaye, ma rabtaa inaad maaraysid ilmaha oo aad manage garaysid? Waxa waaye ilmaha u soo god resource-ka ay u baahan yihiin, u soo dhig. Markaad ka xigta adiga iyagu iskuma soo dhacaysaan. Akhrisaad leedahay, waxaaga akhriso. Marka hore oo dhan qasab waad la fariisanaysaa, waad la samaynaysaa, waad tusaysaa, waxaad la ciyaaraysaa, mararka qaarkood waad la eegaysaa. Waxaa jira kuwii falbarashada ay ku falbaranayeen. Waxaa jira kuwii mataqaanaa iyagoo wax kalarinaya. Xataa masawirada laftirkooda marka loo masawirkan muxuu turjumayaa, kan muxuu laga wadaa, waa maskaxda siday development, siday wax ku baranayaan, siday maskaxdooda ku korayso, sida aqoontooda ku korayso. Taas waxa waaye waa muhiim. Ilmo wuu kaa fadhiisanaya. Ilmo badan I know inay waalidiinta leeyihiin, laakiin wadaagaa la dhahayaa, share gareeya, walaalaad tihiin, wada ciyaara, wada share gareeya, wada sameeya. Dhulkaasaa bac baa lasoo gadaa. Bac waxaa jirta meelaha toy-ada lagu gado ama cayaaraha lagu gado. Wadamo badan baad kala duwan baad joognaa. Jokaa talada waxyaalaha la ciyaarayo oo cayaaraha, waxyaalahaas waxaa jira bahalo lagu goglo oo hoosta loo dhigo ama bahal yaroo nadiifoo dee iska xiran oo aan ahayn gas badan lahayn baad usoo gadaysaa, meel baad u diyaarinaysaa. Please, guryahan sharaxan waxa waaye, haddaa dhaho guri baan sharaxanayaayo, ilmihiina mataqaanaa ma raba inay meel far saaraan, taas ma soconayso. Ilmo markaad leedahay, you don't need inaad haddaad qol gaara leedahay ha, laakiin ilmo yaryar markaad leedahay ma u baahnid inaad sharaxaad ka fikirtid. Waxaa la rabaa inaad ka fikirtid ilmahaaga, maxaan ku dhahaa, waxa wax u taraaya oo ah aqoontooda inaad dhistid, maskaxdooda inaad dhistid, inaad yacnihii aad soo barbaarisid. Marka waa inay helaan space, meel bannaan ah oo ay wax ku bartaan oo ay ah sidii library oo kale, gurigaaga buugtii loogu noqonayo, toy-gii loogu noqonayo, waxay u baahdaan loogu noqonayo, oo aysan ku dhibaynin, oo aad leedahay wixiina waxoodaasaad halkaas u goglaysaa adiga. Marka waxa waaye markaasayto haddaad markaad chance siin kartid oo la ciyaari kartidna waad la ciyaaraysaa. Haddii kale soo maha wixiina ciyaaraad leedahay. Hadday kuwa waaweyn jiraan, kuwa waaweyn baad leedahay la fariisto, wada ciyaaro, walaalkaa waxbaro, iscaawimaad dhehaysaa. Markaasaa adiga hawlahaaga kala qabsanaysa oo nafiskaaga aad qaadanaysa. Haddii oo aabahood joogo ama partner-ka hooyadood, qofba mar waa la isbedbedeli karaya. Marka taa waxa waaye ilmaha sida uu looga gooyo qalqaaliga, sida looga gooyo yaaca, sida looga gooyo inay ordaan iyo in dibadda la baro aan guryaha lagu haynin. Haba adkaato, waa ogahay, laakiin asbuucii laba jeer ama hal haddii la heli karo, weliba laba jeer bay ku fiican tahay iyo saddex jeer, laakiin waa in la baxaa oo la socdaa oo loo sheegaa, la dhahaa ma cararaysa. Hadda ka hor baan waxaan arkay gabar 10 ciyaala leh magaaladan aan joogo. Wacalaykum assalaam Ikraan. 10 ciyaalay leedahay. 10-kaa ciyaalka ah wax waaye mar alla markay albaabka ka saarta sidii xoolihii ooda laga qaado bay vagagagagag laamigii dadadada. Markaasaa dee maxay samaynaysaa? Makanay laamiga ka qabataa, makanay jidka ka qabataa, makanay jidka ka qabataa, ayadii oo dhan wareer. Markii dambe waxay maalin baan weydiiyey. Marka waxaan ku iri, Maxaad ilmaha guriga uga haysaa?" baan ku iri. Waxaan arkay gurigaan ugu tegey. Markaas waxaan u tegey ayaga oo ilmihii oo dhan daaqadaha sursuran. Reerkuna reer wadaaday ahaayeen, saas telefishinka marmar wax kaas badan ma ay samayn jirin, laakiin daaqadihii bay saa u wada saaran yihiin. Markaa u tagtid gurigooda oo aad kursiga ku fariisatid, kulligood korkaagay saaran yihiin. Kursiga gadaashiisa waa soo buux, mid baa xagga saaran, mid baa xagga saaran, kursiga gadaashiisa indhahoodii saasay kusoo wada fiirinaya, because waxay ku mashquulaan looma sameeyo. Waxa waaye ilmaha sidee buu marka kaaga fariisanaya? Ilma aadan mashquulin, aada buug iyo toy iyo wax ay u baahnaayeen aadan ku mashquulin, iska sii jeedinin, dee aduu kugu mashquulaya markaa. Of course aduu kugu mashquulaya. Marka waxa waaye ilmaha banaanka marka gabadhaas way ka quusatay, waxay uga quusatay way cararayaan. Hal mar buu huf dhahaya ilaa banaankan haddaan loo bixbixinna taasaa imaanaysa inay waxaa imaanaysa markaad banaanka u bixisid gebigooduba ay cararaan oo aad si aad yeeshid. Laakiin haddii la bixbixiyo oo loo sheego oo lala sheekaysto oo.
Oo la dhaha, haddaa carartaa mar dambe idinma bixinayo. Haddaa lagu bilaabo iga yaryar babyyada, markii toyga lagu wado la kaxeeyo ilmaha yarka ah, bilaha markuu joogay, asbuuca markuu u dhasho, 2 asbuuc kabacdi, asbuuciiba banaanka loo saaraa, ama xabadka ku sido ama kursi ku wad, si banaankaad u saaraysa, hawadu soo qaadanaya. Waad aragteen marka yaryar yihiin, markay aad rabtid inaad baxdid, inay farxayaan, dhahayaan oo kaba la soo ordayaano. Marka kale kuwa xataa ilmaha waxa waaye waa hawada, waa inay bartaan, waa inay hawada adkaysin u yeeshaan, waa inaan guriga lagu haynin, waa inay hawadii la qabsadaan ilmahan. Marka waxa waaye wuxuu la qabsanayaa inuu fariisto iyo inaad u sheegtid la sheekaysi, ha saanaan samaynaa, sidaa magaciisi aad maxaan ku dhaha loo wixii aad dhahdid, halkaan intaan samayno gaaraana dilaya, haddaa halkaan samaysid gaaraa ku dafaya, haddaa halkaan samayno sidaan sidaan kaala beerta, wixii oo dhan. Marka taa waxa waaye ilmihii sidii lagu qalqaalinimada looga fariisinayo waa in lagu bedelaa wixii laga joojiyey, wixii laga joojiyey wax kale waa in loogu bedelaa si ay iyo in banaanka loo bixiyo. Taas waxa waaye xaggii oo ilmihii aan fariisanaynin. Markaad joogtidna, mataqaanaa, wax easy ah ma jiraan, ma dhahaayo waa iska hal mar bay saas naa. Waxay u baahan yihiin wax kasta sabr iyo dulqaad. Hadda halkan commentkiina iyo maxaan ku dhahaa sharingkiinu waa important. Waa inaad share garaysaan programka, commentna ka bixisaan, because aniga waxa waaye waxa inkaar niyad gelinayo, dhiirigelinayo inaan programmada keeno waxa waaye idinka la shaqayntiina. Keligay ma shaqayn karayo, mogta. Marka waxa waaye kaas, marka waxa waaye waa kaa. Kan labaad waxa waaye, okay, maxay ilmuhu baan midda kale waxa waaye waa maxay la-aan haddaan maxay ii maqli la'yihiin ama wax u maqli la'yihiin haddaan dhaho ilmaha fariista? Taas waa sidaas, ima maqlaan ilmihii haddii aan dhaho fariista. Okay, ilmaha markuusa ku maqlin haddaad dhahday fariisto, hadduu uu yahay ilmo aan lahayn condition, xataa kan condition kale xataa waa inuu bartaa inuu fariisto. Mararka qaarkood waxa waaye ilmaha waxaa dhacda inaysan wax maqlin. Marar badan kibir waa u keentaa horta iyo edab daro marar badan, oo markaasayto la raba inuu kibirkii edabdarada laga joojiyo. Marar badanna waxa waaye haddayna og yihiin annaga, ilmuhu markayna bartaan oo na og yihiin inaan nahay qof isburinaya, waxay tijaabinayaan ilaa waxa ay rabaan aan samayno inaysan ilmuhu waxba naga maqlin. Haddaan qaylino iyadana ilmaha waxay isu bedelayaan waxaa la dhahay rebellion, way naga hor imaanayaan. Waayo waxa weeyaan waxay og yihiin markaa rebellion sameeyaan oo qayliyaan ama ay ku dhegaystaan ama maya ku dhahaan ama ay ku dhahaan inaadan ku sii wadaynin, maaragtay. Marka wuxuu baranayaa meesha lagaa soo galo baranayaa. Ilmaha hadduu ku dhegaysto oo aad wax u dirtid ama uu ku maqli waayo, aad dhahdid waxaan jooji, waxaad dhahday waxa waaye waa ku ganaaxay, ama telefishinkan kaa gooyey baa tidhi, ama waxaa tidhi mataqaanaa kursigaas corner halkaasaa fadhiisanaysaa. Waxaa dhici karta markaad sidaa tidhi inuu cabaar ka bacdi intuu kusoo ag istaago oo ku dhunkado oo ku dhaho haye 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 waa samaynaya baba uu ku dhaho uu kusoo ag istaago, aad markaas haddana wuxuu kaa baryayay aad farta ka saartid. Ilmaha waxaa la rabaa marka inaan confuse ka dhigno ma aha. Okay, gabadhaadaa saas waan ka hadlaynaa. Ha, waxa waaye marka waxaa dhicda haddii hal cunug aad haysatid, waxaad samaynaysaa suu ku fariisto. Hal cunug haddaa haysatid, waa inaad naftaada intaad wax kasta joojisid, wax kasta waad joojinaysaa. Wax kasta markaad joojisid waa waxaad samaynaysaa fariisidkan sheegaya. Kan ilmaha yaryar waa usoo noqonayaa horta, kii horaan wadayaa, laakiin kan ilmaha yaryar dhowr jeerna waa ka hadlay. Kan ilmaha yaryar oo cajaladaha kale ku jireen, waxaan leeyahay fideoyadii kale, laakiin hadda kii aan waday aan dhammaystiro. Kan hadda 2 jir waan ka xoogaa waan ku sheegi doonaa, laakiin waan ka hadlayaa taas, horeyna waa uga soo hadlay. Ilmihii marka waxa waaye.
Markuusa ku maqlaynin, waad u yeeraysaa. Da'day ku xiran tahay, da' kasta uu yahay da'daasay ku xiran tahay. Da' kasta waad u yeeraysaa. Sababta uu kuu maqli waayaad weydiinaysaa: "Maxaad ii maqli la'dahay? Sababtu maxay tahay aad ii maqli la'dahay?" Hadduu wuxuu riis sababta aad markaas uu kuu maqli waayo, hadduu kuu sheegi waayo, uu dhaho "Kanaan rabaa," saas, aniga horta qaar baa waxa waaye aan warkaagaba xataa u jeedino, waxa ay rabeen mataqaanaa bay kaa horkeenayaan. May, waxaad leedahay: "Indhahayga fiiri, ifiiri, aniga isoo eg. Waxaad sababta aad ii maqli la'dahay maxay tahay?" Waxaas markuu waxaad leedahay: "Okay, halkaasaad fariisanaysaa," ama "Waxaasaan kuu diiday." Wixii aad wax kasta ha noqoto, galabta waxa waaye saacaddaas iyo saacaddaas game ma ciyaaraysid, ama galabta saacaddaas iyo saacaddaas haddaad maqli weyday, isboortigaad aadaysay ma aadaysid, ama galabtii saacaddaa iyo saacaddaa filimkaad daawanaysay ma daawanaysid, ama waxa waaye hadduu yaryahay halkaasaad fadhiisanaysaa. Marka waxa waaye waxa aad tiri baa la rabaa inaad ku adkaysatid. Haddii aadan ku adkaysin waxa aad tiri oo aad isbirisidoo ilmihii intuu ku baryo, ku dhunkado, uu isku kaa laalaadiyo oo uu kugu dhegdhego, then waxa waaye aad u ogolaatid, adiga ayaa ka mas-uul ah markaa inay ilmuhu ku maqli waayo. Sababtaa adaa iskale, adigaana confuse ka dhigaayo oo ilmihii adiga ayaa mataqaanaa adig ilmihii waxaad ka tahay problem, qayb baad ka tahay dhibaatada, waayo adigii baa waxaa tahay qof message ama akhbaara kala gaara u diraaya, akhbaar haye ah iyo akhbaar maya ah. Marka waxa waaye ilmihii wuu daraasad buu kugu samaynayaa, wuxuu ku og dhahayaa. Waan arkay aniga, gabar baa waxay igu tiri hadda ka hor, 2 jirkaan kuu sheegayaa. 2 jirka waxaa la dhahaa 2 years and trouble baa laga yidhahdaa halkan, ama ilmaha qalqaaliga ah. Ilmaha 2 jirka waa kibir badan yahay, waana shido badan yahay, laakiin ilmahaas 2 jirka ah waxa waaye adigaa la rabaa inaad juhdi gelisid. Hadda ka hor waxa waaye gabadhayda yar, waa anigii cajaladihii horaan ku sheegay, gabadhayda markay ahayd 2 sano iyo bar baa hadalka ayaa ku yaraa. Hadalka ma ay hadli jirin. Marka cunuga yar aan dhalayna, wiil baan haystay yar oo yada ka yar. Marka hadalkii markaysa hadli jirin, waxaan arkay iyadoo derbiga madaxa la dhacaysa oo markay aan fariisano. Horta markii hore ma ay fariisanaynin, waa fariisan weyse. Markay cuntadan siinaa ma fariisanayso, sal dhug ma dhigayso salka dhulka. Dadadadadad. Dariiqa waxa waaye markaan socdo waa dariiqa dhexdiisa ii seexanaysaa. Bahal yaroo xarigahan gacanta kaga xiri jiray oon kursiga gees kaga xiro, dariiqa dhexdiisa bay ka leedahay. Marka habraha saas ii furo buur maan bay leeyihiin, habrihii cadaanka way fiirinaya iyadoo jidka dhexdiisa dukaankan galaa sidii oo kale waxaas oo dhan. Marka waan yaabay dee, cunugaygii igu horreeyena waa ahayd, ma ogtahay? Markaan yaabay oo aan arkay gabadhan inay wax ka sii yihiin baan waxaan sameeyey, horta waxaan sameeyey cuntadii markaan ay salka dhugti wado waa fariisinaa dhulka maalintii dambe wax kastaa iska dhaaf, everything else xaggaa iska dhigay, dhulkaan fariistay, halkaa dhulkaan fariistay. Mara yar baan guglay lugahayga dhexdooda. Way istaagtaasaan waa ku fariisiyaa, say waa istaagtaasaan waa fariisiyaa, say waa is one day baa waxay ku jirta inay mug ana fariist. Waa u samray, waa istaagtaa nab waa is. Wallaahi inaysan laba beri igu qaadan markay si fiican u dhisan. Markay da no, cuntadii baan u diiday. Waxaan ku yidhi: "Kuma siinaya ilaa aa fariisatid. Cunto kuma siina, biyo kuma siina, waxba kuma siina, horta fariiso." Waa ku qasbay, 2 cishay igu qaadatay. Tii waxaa soo hartay dhulka ay iskaga dhahaysay. Markaan arkay derbiga iyadoo isku garaacaysa, waxaan u tegey dhakhtarkayga. Waxaan dhahay: "Gabadhan dhulka iska isku garaac, madaxay derbiga ku garaacaysaa, khatar bay isgelinaysaa, waxbaa kasi ah. Dhakhtarow, maxaan sameeyaa?" Dhakhtarkii marka wuxuu igu yidhi: "Dhegeyso, waxaan ku dirayaa child psychology, qolada cilmi nafsiga oo caruurtaan ku diraya." 2 sano iyo bar bay markaa jirtaa. Waa la ii diray. Markii la ii diray, naagtiyaa u tegay, naag psychologista u tegay, child psychologista u tegay. Way fiirisay waxaanoo toy-aday soo qaaday, toy-adii bay fiirisay, ciyaaraheeday fiirisay, say u ciyaarayso. Waxay fiirisay in maxaan ku dhahaa, interactionka ay dadka la yeelanayso, dhexgalkii, say indheheeda. Marka waxa waaye indhaha eye contactiga ma ila yeelanaysa, indhaha way ka bedeli jirtay markaa dhaho ilaa waa qalqaali maaragta. Bas naagti waxay igu tiri: "Dhegeyso, Waxaan ahayn 2 years trouble maha, ayay tiri. Edabdaradii 2da sano waxaan ahayn gabadhan oo haaya ma jirto. Xag maskaxna wax kama qabto, wax kalena wax kama qabto, laakiin waxbaan kuu sheegayaa, bay tiri. Iskuul meel nursery horta waxay tiri waa gee. Kow, tan kale waa inay barataa sharciyada guriga. Kow, waxay tiri waa inay barataa waxa ereyga maya. Maya horta waa inay barataa. Maya micnaheeda maya waa inay barataa, bay tiri. Kow, tan labaad waxa waaye markaad dukaamada tegtid oo ay alaabta soo daldalanayso oo markaa ka dhigtid ay cabaanayso dhehayso, waxay tiri dadka waalidiin badan ceeb iyagoo ka baqayay siiyaan, bay tiri, laakiin kadeedka hadhow ay kugu ridayso baa ka weyn. Marka waxay tiri taa waxba cid ceeb iyo cidna ha u aaba yeelina, maya dheh, bay tiri, udid. Anigana waxaan ahay qof oo sidiisa waxaan ahay aniga dadka markay wax maqlaan ama akhriyaan wixii exactly qabsada oo fiiriya. Haddaan u arkay inay anfacayaan sida uu u yahay baan u qaataa. Xataa haddii dhakhtar daawo aniga iisoo qor dawada, xataa dhakhtarka wax kasta waxaan u qaataa exactly sida ay yihiin baan u qaataa. Marka comment-ada wax yar waa kabacdi baan akhriyaya, wax yar kabacdi baan comment-ka akhriyaya, wax ka dhahaya. Marka waxaa dhacday sidii ay tiri baan samey. Waxay ku tiri marka aad maya leedahay gabadhan oo ay waxay tiri inta edabdarro samaysa maya dhahayso, waxaad u diidaabay tiri inay haddaa ereygana waa kusoo daraya inay inta hortaada timaado indhaheeda iyo indhahaagu isqabtaan. Indhaheeda iyo indhahaaga kala ilaali, bay tiri. Waa maya, erey waa maya. Hadday isku kaa dhariso ay ku tiraahdo, indhahaaga iyo indhaheeda kala ilaali. Waa imid gurigii, sidii baan yeelay. Waxa waaye maya markaa dhaho waxay isku dhigdhigto, no baan ku dhahaa guriga. Markaasay igu soo tiri, labada indhood baan isku qabsaday. Markaase waxay rabtaa inay hortayda inta timaado, ilaa hortayda kasoo wareegaysaa, indhahaygii bay imaanaysaa, indhihii baan isaga qabsaday. Markaase waxay samaysay markii dambe waxay samaysay markay joogsan weyday baan labadii indhoodna isku qabsaday, labadii dhagoodna faraha gashada. Bal fiiriyaya, way oydaya. Waxaan ku yidhi haddaad aamustid, aad fariisatid, ballan waxaan kaaga qaadayaa inaan ku dhegaysto, waxaad rabtidna aan kaa maqlo. Soo marka ugu horeysa kow fariiso, salka dhulka dhig, markaas kabacdina aamus oo afkaaga xiro, markaas kabacdi ayaan kula hadlayaa. Wallaahi bilaahi tollahi way samaysa. Ilmaha caqli mala ama ogtahay. Maalintaasa aniga horta waxaa igu horreysay nabad iyo istareex. Marka waxa waaye wax kasta down to us, annaka waaye, annaka waalidka waaye. Wax kasta dadkan annaga ayaa ay anaga nin Soomaaliya waxaa la yidhi wuxuu fuushanaa faras. Sheekadaasaan maqli jiray waagii islaamahan ka maqli jiray waagan yara. Waxaa la yidhi faras buu fuushanaa. Markaasaa faraskii asagoo fuushan baa ciyaal baa tuuriyeeyeen isagoo faraskii fuushan. Markaasuu faraskii inta ka soo degay buu ciyaalkii karbaash u leeyay. Maxaa la yidhi, maxaad u dishay caruurta? Wuxuu yidhi waxa xunba way garteene, maxaa u diiday waxa san inay gartaan? Marka yacnihii ilmuhu waxa xun hadduu samaynayo, ogow waxa sanna wuu garanaya, laakiin wixii sanaa in loo sheeguu rabaa, ma ogta? Hadde usug hadaayo. Kaligeed, okay, kaligeed siday rabto how come baa ilmaha keligeed sidaa rabto ugu yeeli kartaa? Wuu ku dhegaysanaa, qasab iyo sandullu kugu dhegaysana. Waa kuu sheegay ilmaha keligiisa siduu rabo loo yeelayo daadsa spoiling ilmahaasna shar buu ka dhacaya, dadna ma noqonayo. Suu rabo ilma looma yeelo, lagamana yeelo. Suu rabo see ugu yeelaysaa? Ilmaha waxbaa loo sheegaa, waa lala hadlaa, runtaa loo sheegaa, waa loo sheekeeyaa. Adiga waxaasoo dhan ilmo keligii suu raba yeeli kara oo ku dhashay ma jirto. Ilmaha waan la barin, so you have to tell inaysa keligeed say rabto aysan yeelinin. Mideeda kale waa inaad fariisisaa oo aad wax kale iska daysaa oo aad tababartaa. Layli waa la layliyaa. Marka geela iyo ariga iyo bisadaha, xoolaha marka la rabo inay domestic laga dhigo oo la layliyayo, loo layliyayo, la tababarayo ilmaha. Bini aadanku waa saas oo kale, wuxuu u baahan yahay in la layliyo. Waxa waaye layli bay ilmahan rabaan. Haddaadan layliyin Oo aadan ku layliyin inay fariisato. Waayo waxay rabtaa aan u siina? No, waxay rabtaa lama siinaayo. Ilaa aad fariisatid waxaa rabtid ma helaysid baa kaa xigta, oo aad laba beri ku celcelisid, maalinta saddexaadna horey ka qaadanaysa. Waayo aan u siinaa waxay rabaan? No, ma siinayo. Hadduuse ay maqlin, ma siinayo. Hadduu fariisin, ma siinayo, because nafta kuma dhexayso. Markuu gaajoodo, ma rabtaa inaan ku siiyo? Fariisaa leedahay, sit down, fariiso horta aan ku siiye. Waxaad kaloo leedahay, maxaan ku dhahaa, wax kasto ay rabaan, game hadday rabaan, hadday rabaan bannaanka inay aadaan, hadday rabaan inay buug akhriyaan, hadday rabaan wax kasta ay rabaan, ilmaha adiga waxaad ku xilkaataynaysaa inay horta marka hore behaviorkooda ay saxaan, edabtood edab yeeshaan, waxa aad tidhaahdid ay maqlaan. Kaan ku maqlin waxa waaye waxba ma siinaysid. Waxaa jira waxa la dhaho, waxaa jira waxa la dhaho Englishka waxaa la dhahaa privilege. Privilege waxa waaye qofku wuxuu mutaystay in wuxuu u mutaystay iyo sida loo abaal mariyo. Ilmaha hadduusan mutaysan oo ku maqlinin, abaal ma marinaysid. Waayo aad ilmo ku maqlin abaal u marine? No, ilmaha aad markuusan ku maqlin abaal ma maraysan. Waana ogahay waalidiin badan waxay u qabaan oo ka baqaan iskuulaadka inay kuu sheegaan. Iskuul kaa yeelayaa ma jirto. Ilmaha inaad spoil ka dhigtid, adigaa la rabaa inaad wax fahamtid oo isnooleysid oo dad iska dhigtid. Ilmaha xuquuqdiisa meel haddaad saartay oo aadan dayicin oo aad si fiican u korisay, iskuul iyo cid kaa qaadan kartaa ma jirto, iyo cid ku dhihi karta waa kaa qaadan. No, ilmaha waxa waaye waalidku uu isburiyo, waalidka jilicsan, waalidka mataqaanaa ee kuwaas way kuwa ilmahooda la qaadanaya, because ilmaha ka awood badan. Marka awood waa ilmuhu kaa batana, waa kuu dhammaatay, saasuu kugu kor soconaa ilmuhu, waa kugu kor soconaa. Marka ma aha inuu ilmuhu kugu kor socdo, no way. Ilmahaaga waxa waaye adaa dhalay, adaa ah, maxaan ku dhahaa, qofkii ka mas-uulka ahaa. Ilmuhu kuguma kor socon karo. Laakiin aniga markaan ahay weak oo aan contradiction isku samaynayo, isburinayo, oo aan sharciyadaydii aanan ku soconaynin, oo aanan samaysanaynin timetable iyo sharci lagu socdo iyo kala dambayn iyo in ilmuhu imaqlo, markaa weeye marka ilmuhu iga shaqaysanaya oo laga qaadanaya ilmaha. No way. Waalid ilmihiis ku dhex jiro in laga qaato waa hameenkii xalow tegey. Taa anigaa la soo shaqeeyey iskuul, anigaa og, anigaa ku dhex jiray beri iskuulka, kuwa yaryarna ka soo shaqeeyey, kuwa waaweyna buug usoo akhriyi jiray, iskuulaadkana weligay ku dhex jiray oo volunteer ka ahaa. Maxaan ku dhahaa, waan ogahay, waan aqaanaa way iskuulaadku ay u shaqeeyaan. Iskuulaadkan anigu ilmahayga intaan kollejiyo aadaan waxaan dhihi jiray, waa soo telefoon inta usoo diro, waa soo daahaa, baska iga soo daaya, ilmaha ii haaya. Markaasay dhihi jireen, waan ognahay inaad hooyo dadaalaysa tahay, waa kaasaa, waa kuu haynaynaya, markaad doo timaadid u imow. Iskuulka haddaad la shaqaysid, ilmaha wuu kula qabanaya, laakiin waa inaadan adiga isburburinin. Nambarkaaga, anaa nambarkayga waa kuu soo dirayaa. Meesha dad baa i dheheen nambarkadaana siiya, halkaas meesha commentka aan ku qortaan dadka qaarkood usoo dhigaa. Marka qofka waa inuu haddii kale waxaa jira, mataqaanaa, waxaad soo gelin kartaa meesha link baad kusoo qori kartaa, waa ku siinayaa nambarka insha Allah. Marka yacnihi waxaan ka wadaa taa waa taa. Qodobkii kaleeto waxa waaye, waqtiga waan badiyey because sheekadaanaan ku badiyey. I think inaan hal qodob keliya lagaba badin karinba, because waxa waaye wuu dheeraanaya. Marka arrintan markii su-aalo laiska weydiiyo, hadda kabacdi hal subjecti baan ku ekaanaya hadda kabacdi. Marka kaas waxa waaye labada aan hadda sheegay waa kii oo ahaa ilmaha afka kugu hadduu wax kaa maqli waayo ama uu fadhiga kaa diido, maaragtay, hadduu warka kaa maqli waayo iyo haddii wuxuu la fariisan waa qalqaaliga ilmuhu wuxuu qalqaali u yahay. Inaa maaragtay adiga aad peace ku noolaatid oo gurigaaga nabadgelyo ku haysatid waa wax important ya oo ilmaha madaxa kaa cunin, ilmihiina way u fiican tahay iyaga laftirkooda oo adigii aadan qaylo ku jirin. Marka sidaas sida loogaga hortago waxa waaye inaad ilmihii resourceka ay u baahan yihiin usoo dhigtaan. Ilmahana waxa fiican, way xiise badan yihiin, wax markii loo keeno wax kale ay ka xiisaan, laakiin libraryga la geeyaa, buugta iyaga da'dooda, da kasta, 2, 3 jir hadduu yahay, hadduu 4 jir yahay, 5 jir yahay, kuwa xataa aan wax aqriyi karin waxaa loo soo qaadaa si ay ugu bartaan bugaagta ay masawirada iyo ka eeganayaan. Masawiradaas kulligood oo dhan Kulligood masawirada buugta ku sawiran oo dhan macnay ugu sawiran yihiin. Waxay ugu sawiran yihiin waa aqoon, daraasad. Waxaa la baraa ilmihii waxan muxuu yahay xayawaan, kan muxuu yahay geel, kan muxuu yahay sac, kan muxuu yahay diis, maxaad u malaynaysaa isu egyahay, muxuu samaynayaa, muxuu cunayaa, muxuu samayn. Waxaas oo dhan ayaga macna waxa weye waa wixii wax lagu baraayay bay buugka geliyeen. Wax alla wixii wax lagu baraayay bugaagtaas geliyeen. Marka kii aan wax akhriyi karin wuxuu akhriyayaa oo baranayaa masawiradan uu u jeedo iyo footooyinkan uga jeedo bugaagta. Marka ilmaha waxaasa horta laysaga jeediyaa. Taas taa waay. Okay, cunugan waa isla wax isu dhow. Cunuga kugu soo afceliya markaad wax u dirtid, kugu soo afceliya oo warka kugu soo celiya, ama maxaan ku dhahaa, kaa daba hadla, cunugaasoo kaleeto. Marka waxa waaye lama dilo, lagumana soo boodo, haw laguma soo dhaho. Waxaa la dhahaa, waa loo yeeraa, waa loo sheegaa waxa uu samaynaya afcelisku inuusan fiicnayn baa loo sheegaa. Waaridkaa aad tahay, waarid inaad u tahay baa la dareensiinaya, adoon ku caayin, adaan ku qaylinin, adaan kusoo boodin. Waxaad leedahay hebel waa u yeeraysaa, hebla meel baa fariisinaysaa, kuwa kale ha maqlaan, waad u sheegaysaa. Waxaad leedahay, aniga maxaan ahay? Waaridkaas soo ma ihi? Haa. Maxaan ku dhahaa dee, miyay fiican tahay inaad igu soo afcelisid? Marka isagaa la weydiinaa su-aashii. Marka ilmuhu wuu isfiirinaya, wuu ceebsanayaa wuxuu sameeyey inay qalad tahay. Haddii uu ku socdo, intaad warning siisid, u sheegtay inuu wuxuu sameeyey, aad waaridkii tahay, hadduu ku socdo, markaa weeye marka dee aad cawaaqib xumada marsiinaysid. Cawaaqib xumada aad marsiinaysidna waxa waaye waxa uu rabo iyo waxa uu jecel yahay oo dhan baad ka jaraysaa, sida kuwa kaleba. No, ilaa aad ixtiraamtid iyo respect garaysid, waxba kuma siinayo. Aniga qof aan ixtiraamayn oo ii ixtiraamayn inaan dhalay oo waaridkiis ahay oo aan respect ii ahaynin, adaan kuu sheegaye, sideebuu wax iiga sugayaa baad ku leedahay? Sidee baan wax ku siinayaa qofka noocaasa baad dhahaysaa. Marka isagii wuu isku noqonayaa ilmihii, wuxuu leeyahay, waxa uu sheegaysa walaaha ama uu sheegaayo qof waaridkay waa sax. Marka waxa weeye ilmihii da'da kasta ha ahaado, ilaahu mid weyn u ahaado, ilaahu mid yar u ahaado, waxa waaye adigana laftirkaaga waa inaad caayinin oo ixtiraam darre ku samaynin. Waayo xaq ma aha inaan anigiina caytamo, asagiina aan ixtiraam ka sugo. No, saas uma shaqayso. Waxa waaye ixtiraam darre haddaan bilaaba iyo cay iyo wagaciis iyo afxumo, asagana exactly wixii buu iga baranaya, ugu samaynaya. So waxa waaye waxaan xasuustaa anigoo yar oo I don't know, ma afar baan jiray mise saddex waxaan jiray, ma xasuusto horta da'dayda. Baa hooyaday baa waxay igu tiri, waxaad ii qabataa cunug. Intii baan xasuustaa. Marka tuulaan deganahay markaas, tuulo. Marka tuulada gurigu wuxuu leeyahay waa guri cariishu ha ahaa, guryaha oo cariishta ramaaliga ka samaysa. Marka dayd baa jira guriga laga soo galo tuulada. Marka waxay leedahay baraakaday lahay, berkaday lahaan jirtay. Marka waxa waaye Ilaahay amarka, cunugii ii qabay tiri. Tuuladii waa xasuustaa, picturekii wixii o dhan waa xasuustaa. Cunugiibay ii qaba tiri, waa diiday. No, waan diiday. Markaan diiday, cunugaa iska diiday. Waxay tiri, aabaheed waxaas ku samaysaanahay haddaanan ku garaacin, bay tiri. Anigu marka aabaheed waxaas ku samaysada macnaheeda maba garanayaba waxay tahayba, cid ii sheegtay iyo waxay tahay ma garanaya. Haddaa rabtid ku samee baan iska iri, haddaa rabtid ku samee baa iri mogta. Markaan saa iri, waa soo booda hooyaday, haw Alla yaarxamu. Waan cararay. Marka cambuur yar iyo waxaan qabaa iyo maro yaroo cad oo qayd ah baan saa u haystaa, cambuur yarna waa qabaa. Waa cararay gurigii banaankiisaas oo baxay, galab bay ahayd. Marka markaan cararay meel halkaasa iska fadhiista. Hooyaday juuq iyo jaaq ima dhihinin. Hameenkii baa madoobaaday, gabalkii waa dhacay, magaciisii hameenay noqotay, ilaa meeshii aan ku gam'ay. Gabadhii markaa meeshii ku gam'ay, carruurteeday seexsatay kulli, gurigii qolkii galeen. Dha I don't know waqtigu ahaaye, dhurwaa baa ciyey. Marka waraabaa ciyey buu agtayda ka yiri, wuu i cuni karay hadduu rabo, ma ogtahay? Anigii oo uu markuu yiri cirka ku dhegay oo cararaya gurigii soo galay. Waqtigaasa hooyaday i dishay, yacnihii marka si xun weliba xanuun badan ii dishay. Alla yarxama, Ilaahay uga meel bixiy. Waxaan idinka wadaa waxa waaye, marka ilmaha wuxuusan aqoon u lahayn eedeeda male.
Hadduu kugu soo afcesha, waalidkaa ka mas-uul ah. Haddii uu mataqaanaa waa markuu yaryar yahay, markuu waaweyn yahay, edabdarra uu bilaabo, taas gaar waayo, aad wax u soo sheegto, wax u soo bartay. Haddii mataqaanaa lagu dilo wuxuusan ogeyna, wax waaye waa dembi inagana fuulay oo aan ka gallay ilmihii yaraa. Marka ilmaha waxa waaye, haddii bar inuusan waalidka lagu soo afcelin, bar diiniyan xaggeed ka bar, xag kalena ka bar. Waxa waaye waalidka ixtiraam ka bar, laakiin anigana waa inaan ixtiraamkii la imaadaa, waa inaan magaciisa ugu yeeraa, waa inaan si, maxaan ku dhahaa, dee laba qof, maxaan ku dhahaa, oo wax isu sheegaysa aan ugu sheegaa. Waa respectigi, because waxay ka mid tahay qaybta korinta. Ma inaa aniga ixtiraamkaaga aad ka hadlaysid, qaybta korintay ka mid tahay, qaybta waxay ka mid tahay bulsho la noolaanshaha, qaybta akhlaaq bariday ka mid tahay, qaybta waxay ka mid tahay respect inuu barto. Waayo ixtiraamku waa waxa jacaylka ka dhex abuura bini aadanka. Adiga haddaan ku ixtiraamo, adna i ixtiraamtid, jacayl baa naga dhex abuurmaya. Laakiin hadday wax aniga aad i caydid, aad aniga hayga sugin inaan ku ixtiraamo. Marka no way. Hadal markaa aniga dhakadheera i tidhaahdid, anigana waxa waaye ma hayga sugin inaan aad ku ixtiraamo. Haddii aad aragtid anigoo maaragtay dee hadal jaban ku hadal degan oo kugula hadlaaya, waxaa laga yaabaa inaad waa ku jeedaa inaad waalidka tahay, waa ku jeedaa inaa i dhashay. Ilmaha badan marka hadda ilmaha qurbaha ku dhashay waxa waaye ilmo emotionkooda barta, dareenada barta, emotionada kala duwan ama dareenada kala duwan og, oo laga baro iskuulka waxa xun, waxa san, cayda, akhlaaqda, waxaan habboonayn, waxa habboon. Gurigii marka waxaa markuu soo barto ilmihii, gurigii markii laga caayo ma ogolaanayo in asagiina la caayo, waayo wuxuu ogyahay waxaan meaningkeed iyo macnaheedu og. Haddii qofkii caregiverka ahaa marka oo waalidka ahaa uu caayo, dee markaas waxa waaye talafare ka haaday. Anyway, warka waa badiyey, intaasaan kusoo koobayaa maanta, insha Allah. Maxaan ku dhahaa, dee waa inoo mar kaleeto iyo qaybta kale. I hope inaa intaas ka hesheen kuna dhaqmi doontaan ilmaha. I hope inaan si fiican halkaas u kala faahfaahiyey. Marka waxaan rajaynayaa khayr baan idiin rajaynayaa iyo bashbash iyo barwaaqo, insha Allah. Maxaan ku dhahaa, dee halkaasaan soo dhigayaa wixii kaloo aan haayo iyo wixii marka kaleeto, insha Allah, waan soo gudbinayaa. Marka waa inoo, maxaan ku dhahaa, programka kale ku xiga. Waa idin jeclahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Thank you very much. Asalaamu calaykum.